Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn waxaan si kaliya laaba u salaamayaa dadka sharafta badan ee hoolkan iyo xafladdan soo camiray ee Cismaan Maxamed Badmaax soo garab istaagay ee u muujiyey xuduudda iyo taageerada. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, waad u hiiliseen, idinkana Ilaahay ha idiin hiiliyo. Cismaan shakila'aan waxaan filayaa inuu qabtay xaflad aad u qiimo badan oo ah anma aan odhan karo waa xafladihii ururadu intay socdeen kii ugu ballaadnayd ama ugu weynayd. Cismaan wuxuu ka mid yahay dadka aqoon-yahanka ah, wejiyada cusuba ee u baahan fursadda siyaasiga ah ee dalka taala inay helaan. Somaliland ururada waxaa la furay 2002-dii, ilaa iyo maanta waxaa meesha maraya dad aynu horey isu soo daashanay oo aan qarankan wax badan oo taabagala aan u qaban. Markaa ragga Cismaan Maxamed Badmaax ka mid yahay ee cusub waa inaynu soo dhoweyno. Intaa waxaan ku darayaa, horta waxaynu ku jirnaa xilli adag oo siyaasi ah. Inta badanna waxaad moodaa ururada ka soo jeeda beesha uu ka soo jeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaanay xafladahay qabanayaan inaanay xukuumaddu iman oo aanay soo camirin, oo si gaara ayaad moodaa in il gaara lagu hayo. Laakiin Cismaan maanta dabarkaa wuu jebiyeyoo waa kaa soo tubay dabkii taageeradii awooddii u hayay. Sidaynu wada ogsoonahay, hadduu Ilaahay ballarkii leeyahay, muddadii koowaad ee maxay ahayd tooley deadline-kii ururada iyo diiwaangelintoodu wuxuu ku eegyahay 9-ka bisha sideedaad. Waxaa ka hadhay wax ka yar 15 cisho. Dalkana maanta waxaa ka taagan xaalad adag oo siyaasiya, waxaana ishaya xukuumaddii iyo xisbiyadii mucaaridka. Taasina waxaa muuqata inaan lagu heshin. Su-aasha ugu weyne maanta halkan aan ka soo jeedinaya waxa weeye: sidee baa lacag loo shubi karaa? Sidee baa ururadii loo diiwaangelinayaa? Sidee baa muddadaa loogu dhaqmayaa? Sidee baa loo jidaynayaa arrintaasi iyadoo xaaladdii taagneyd aan laga heshin? Somalilandna waxay ku soo caanamaashay tallaabo kastoo doorashooyinka ah oo la qaadayo in laga heshiiyo. Taasi waa qodob u baahan in guud ahaan bulshada reer Somaliland ay dheg u yeelato. Urur kasta waxaa laga rabaa lacag 18,000 oo doolara una dhiganta 150 milyan. Xafiisyadii gobollada waxaa laga rabaa, xafiisyadii degmooyinka waxaa laga rabaa kunkii qof ee kaarka dhalashadii diiwaangelintaasi ee madax taabashada ahayd. Dalkana waxaa ka jira xaalad siyaasadeed oo xasaasiya. Labadaas in laysu waafajin lahaa, ururada loo diiwaangelin lahaa, lacagta loo bixin lahaa, oo dadka kunka qof gaaraya loo soo tubi lahaa, waa mid loo baahan yahay xukuumaddu inay ka hadasho. Madaxweynaha iyo xukuumaddana waxaad moodaa inay inta dambe afka xidheen oo siibad ay ku xidheen oo xaaladda dalka taagan iyo sida ururada loo suuro gelinayo aanay si bareera uga hadlin. Sidaasoo tahay, arrintaasina waa mid u baahan inaan la mooganaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa oo salaan kaliya laaba oo aan u sido dadka tirada badan ee halkan fadhiya. Waxaan leeyahay, maalinta madax taabashada ee kunka qofka kaarka diiwaangelinta haysta yaan Cismaan Maxamed agtiisa laydinka waayin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.